Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, barteena Facebooka ayaad sidoo kale muuqaalada ka daalacan kartaan. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo walba falal foolxun looga bartay oo haatanna falalkii falal kasii daran sameeyey kadib markii ay baabuur qaraxa ku dhufteen mid ka mid ah masaajidada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Masjidu Jaamaca. Al-Shabaab oo markii dagaaladii lagaga adkaaday bilaabay dagaalo cidiya ku dagaalana, mar ay xoolaha gowracaan iyo mar ay masaajidada ay qarxiyaan, iyo sidoo kale gumaadka shacabka, qaraxyadii iyo weeraradii ay ku qaadeen Jalalaqsi iyo Buuloburde iyo khasaarihii ka dhashay. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan si aabi ah 5000 oo shilin loogu dilay oo cadaalad helay. Ka hor wararkeena daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad caawisaan muwaadinkan.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas aa ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah, annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xiriirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday, nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Aynu ku bilowno daawadayaal. Inta la xaqiijiyey 15 ruux ku dhowaad ayaa ku dhintay, iyadoo in ka badan kontomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo maalinkii shalay ah ka dhacay degmooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ah ubucda halkii uu ka bilowday dagaalada hadda socda ee lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Laba qarax oo laga soo buuxiyey ama loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah ayaa waxa uu ku dhacay meel u dhow saldhigga ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika ee ku sugan sektarka Hiiraan ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi oo la hadlay warbaahinta ayaana xaqiijiyey in labadan qarax ay waxyeelo kasoo gaartay askar, hase yeeshee aysan jirin mas-uuliyiin ay wax kasoo gaareen. Afar qof indhahayga ayaan saaray dadka ku dhintay askarta, waa askari waa ay ku jirtay oo nimankii xabadeynayay gaariga Leyla Calaawida ah, darawalkaasi waa la dilay, sidaas ayuuna ku qarxay, ayuu yidhi. Sidoo kale qarax ismidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliska ee bartamaha degmada Buulobarde, kaas oo ay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Yuusuf Xagar oo ka mid ahaa howlwadeenada caafimaad ee degmada Buulobarde ayaa ku waramay sida ay wax u dhaceen, isaga oo sheegay in gaariga qaraxa laga soo buuxiyey uu qarxay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada. Qarax weyn ayaa dhacay, kaasi oo ahaa gaari saarifa, jid uu maro ayuu garan waayey, luuqyada ayuu marba mid madaxa ku dhufanayay. Markii dambe waa la dareemay, degmada ayaa xabado looga soo riday. Halkii xabadaha looga riday dhinaceedii ayuu toos u abbaaray oo xabadihii waa ay kari waayeen. Bruuf muu ahaa ma aqaan, meesha riddeeda ayuuna ku qarxay, ayuu yidhi. Sidoo kale daawadayaal, qaraxaas ayaa waxaa burbur xooggan uu geystay masaajid aagga ka dhowaa, gaar ahaan masjid jaamici degmada Buulobarde. Waxaana uu sii raaciyay hadalkiisa xaaladda magaalada inay ahayd mid qasantay kadib markii ay dhaceen qaraxyadan. Waxa uuna xaqiijiyey in markaasi qaraxyadaasi ay geysteen markaasi dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyadan waxay kusoo beegmayaan xilli muddo bil ka hor ah daawadayaal Jalalaqsi lagu qaaday weerar, Buuloburde iyo Jalalaqsi buundooyinkooda lagu qaaday weerar lagu rabay in lagu naafeeyo labada buundo oo lagu jaro. Walow tii Jalalaqsi ay soco weysay, haddana waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulkii degmada. Sidoo kale Buuloburde ayaa iyadana waxyeelo culus ay u geysteen argagixisadu buundadeedii. Si kastoo ahaataba, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxaa jab xoogan loogu geystay, daawadayaal, gobolka Hiiraan, waana ubucda halganka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo halkii ugu horreysay ee uu ka bilowday kacdoon oo ay horkacayeen maamulka gobolka, waxgaradka, isimada, kaas oo ay ku nafwaayeen.
kaasoo ay ku nafwaayeen boqolaal ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo goobihii laisaga horyimid laba laba boqol iyo dhowr dhowr boqol looga dilay argagixisada maleeshiyaadka u dagaalamayay, iyadoo dhaawac intaa ka badanna ay ka jiiteen. Sidoo kale qaniimo aada u fara badan oo hubeedna laga qaatay. Al-Shabaab ayaa haatan waxay wajahayaan cadaadis dhinac walba, waxaana ay u muuqanayaan inay soo afjarmayso dhibaatadii ay ku hayeen dalkeena Soomaaliya ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa muddo badan ka dagaalamaysay gudaha dalkeena Soomaaliya, walow aysan garanayn dagaal caadi ah oo foolka fool ah, sida uu dhowaan ka markhaati kacay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Haddana waxa ay mar walba shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen baqdingelin, argagaxgelin, boob hantiyeed, dilal, madax jabisa, qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale dhibaato aan xaddigeedu uusan lahayn qiyaas. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa haatan dadkii Soomaaliyeed ay kusoo jeesteen, waxaana moodaa dadku inay aqbaleen in ay markaasi u dhintaan sharafkooda iyo karaamadooda iyo diintooda laga been sheeganayo. Al-Shabaab ayaa haatan iyagu u muuqanaya kuwa markaasi baxsad ah oo firxad ah, walow ay markaasi ay u muuqanayaan in ay qaateen mahmaahdii ahayd "neef gowracani geed kama waabto", oo ah in ay qaraxyo iyo dhibaateyn kusii sameeyaan shacabka Soomaaliyeed si ay isku muujiyaan ugu yaraan inay joogaan. Taas ayaase u muuqanaysa inaysan waxba ka bedelayn qorshaha dagaal ee lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa awood ciidan oo 5tii sano lasoo dhaafay ee u dhistay dowladdii ka horeysay dowladdan, taas oo ciidamo kumanaan askari ah ku guuleysatay inay soo dhisto, iyadoo ciidamadaasi qaybo ka midana dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, gaar ahaan ciidamadii dhowaan lasoo tababaray ama la keenay gudaha dalkeena Soomaaliya ee markaasi laga keenay xagga Eritrea. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, ciidamada Soomaaliya haatan inay tobanaan jeer kusoo laba jibaarmaya, tobanaan jeer kusoo jibaarmayaan ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin inta udhexaysa 10 ilaa iyo 15,000 oo askari, kuwaas oo ah dagaalyahano hadba dhinac u guura, halka maamulada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe haddii laysku daro ciidamadeedana ay 100,000 kor u dhaafayaan. Waxaana, daawadayaal, la rumaysan yahay haddii howlgallada sidan loo wado, Al-Shabaab oo haatan ba askar badan laga dilay islamarkaana khasaare ba'an loo geystay, in ay markaasi ay ku soo afjarmayaan wax aad markaasi ama muddo aada u kooban inay kusoo afjarmi doonaan. Dalkan Soomaaliya oo dhaca madiqada Geeska Afrika ayaa dadkiisu waxay yihiin 100% Muslim, waana dal Muslim ah oo Sunni ah oo markaasi diintooda aan lagu soo gaarsiin si khasab iyo cagajuglayn ah. Waa dad Soomaaliyeed oo muddo qarniyaal ah diintan soo haystay, islamarkaana halgane adag ilaa iyo dagaaladii Axmed Gurey u soo galay diinta Islaamka iyo sidoo kale badbaadadeeda. Al-Shabaab oo dhowaan soogal ah ama gadaalka imaad ah ayaa waxa ay isku dayayaan inay dadka Soomaaliyeed ee intaas muslimka soo ahaa ee diintooda, cirdigooda iyo sharafkooda ilaashaday, ee xataa 1% gaalo ah aan laga helayn, in ay ku tilmaamaan murtidiin iyo gaalo si ay u banaystaan dhiigooda iyo xoolahooda. Kooxdan burcadiimeedka ah ayaa iyagu waxa ay muddo dhibaato ku hayeen dadka Islaamka ah ee Soomaaliyeed ee Sunniga ah, kuwaas oo ay ka gumaadeen dadkii labeenta ahaa. Boqolaal iyo kumanaan dad ah ayay ka dileen dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo wax weyn ugu yaalay dalkeena hooyo ee Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa dhismihiisa iyo horey socodkiisa. Odayaasha guurtida ee waxgaradka ah ee damiirka leh, ganacsatada tujaarada ah ee wax haysta, siyaasiyiinta aqoon-yahanka ah ee daacadda ah, saraakiisha halbowlayaasha u ah soo kabashada ciidannimo ama dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxay mar walba ugaarsanayeen da'yarta dhallinyarada ee aqoon-yahanka iska diida fikirkan lunsan ee majara habaabsan. Hase yeeshee waxaa moodaa muddo ay dadku xamilayeen arrintaas, islamarkaana ay u muuqanayeen dad sidii xoolihii ama arigii oo kale xero uga xariisan Al-Shabaab oo hadba mid la gowracayo. Waxaa muuqata hadda Al-Shabaab in loo bareeray, islamarkaana lagu qaadayo dagaalo, oo haatan cidda baxsadka ay tahay iyaga, waxa la eryanayaana ay yihiin iyaga, waxa la cabsi gelinaya ama cabsida dareemayana ay yihiin iyaga. Dadka Soomaaliyeed ayaa go'aan ku qaatay intii hadba qayb ay leelahaayeen Al-Shabaab in wixii tirada soo gasho, maadaama ay dhimanayso, in hal mar loo bareero islamarkaana layska soo afjaro. Halganku waa soconayaa, waddo gobonimole ayuu ku socdaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kacay ee dhidibka ridaya ayaa waxay garab ka helayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo isbuucii hore dil argagax lahaa u geystay ama ugu geystay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan. Maxkamadda oo la horgeeyay askarigan dilka geystay oo lagu magacaabo Qaasim Ducaale Cabdi ayaa ku heshay dembi lagu eedeeyey oo ahaa in dil bareer ah oo kibir ah uu ugu geystay Abuukar Maxamed Nuuraani gurigiisa hortiisa, isaga oo meel yara oo ka ganacsanayay jooga. Xer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in askarigan xukunka ku dhacay 5,000 oo shilin Soomaali ah darteed uu u dilay aabe Soomaaliyeed oo goob yar oo ganacsi ah laguna qiyaasay lacag $20 oo keliya inay meel u taalay ama miis u saarnayd uu ku dilay. Dilka askarigan xukunka ku dhacay ka geystay degmada Xamarweyne ayaa dhaliyey caro badan iyo godood shacabka Soomaaliyeed ay ka godoodeen, taas oo ay shacabka Soomaaliyeed sheegeen in dhiigga uusan sidaas u qiima markaasi la-ayn dhiigga muwaadinka Soomaaliyeed. Goobjoogayaal markhaatiyaal ahaa oo goobta ka agdhawaa ayaa sheegay in lacagta ninkani uu ku sheeganayay 5,000 ah xataa dad kale ay sheegeen inay bixinayaan, balse uu diiday, uu laad ku dhuftay, kadib uu tuuray, islamarkaana xabad uu labada keliyood isku sii marsiiyey. Haddaba daawadayaal, dambiilahan weyn oo argagax weyn ka muuqda ayaa maxkamadda kasoo hormuuqday, iyada oo maxkamadda markaasi ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaana soo dhaweeyey ricaayiladii, ehelkii iyo sidoo kale beeshii uu kasoo jeeday muwaadinkii markaasi deganaa Xamarweyne ee sida xaqdarrada ah lagu dilay aabihii Soomaaliyeed ee 65-ta sano jiray. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed dila in la dhadhansiiyo xanuunka ay leedahay xabadda iyo sidoo kale geerida, islamarkaana laga dabageeyo. Arrintan cadaaladda ah ayaan soo dhaweynaynaa ka warbaahin ahaan, waxaana markaasi ku ammaanaynaa dowladda iyo hay-adaheeda garsoorka go-aanka wanaagsan ee ay qaateen.